Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay xayiraad kusoo rogtay dalal fara badan oo caalamka ah, isla markaana Soomaaliya ay ka mid tahay. Sida warbixintan oo inoogu faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Warbaahinta Imaaraadka Carabta qaarkood ayaa shaaciyey in dowladda Imaaraadka Carabta ay si kumeel gaar ah u joojisay inay dalkugalka siiso 12 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya, inay la xiriirto soo labakacleynta uu sameeyey cudurka safmareenka ah ee COVID-19 oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka baqdin qabto in uu ku faafo. Warbixinta laguma xusin wakhtiga ay qaadan karto xayiraadda dhinaca socdaalka ah oo ay Imaaraadka Carabta ka joojisay 12 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Ha yeeshee lagu xusay in ilaa iyo amar dambe ay sii jirayso. Imaaraadka Carabta oo xiriir ganacsi oo ballaaran la leh dalalka Carbeed qaarkood iyo Afrika ayaa feejignaan dheeri ah ka muujinaya cudurka coronavirus, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka uu cudurka kusoo labakacleeyay, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 150 kiis.